Waayahay, gudoomiyaha bulshada rayidka ah ee Puntland PUNSA, Cabdiraxmaan Cabdirasaaq ayaan la joognaa. Gudoomiye, soo dhawow. Ugu horreyn, toddobaadka teknolojiyadda ayaa maanta bilaabanaya, waxaana halkudhug yahay data ama xog bed qabta oo teknolojiyadeed. Bulshada reer Puntland iyo guud ahaan Soomaalidu see ugu nugul yihiin badqabla'aanta xogta marka laga hadlayo teknolojiyadda casriga?
Waa u mahad celinayaa Daljir. Koley toddobaadkan waa toddobaad aan u arko inay fursad fiican tahay oo kambaniyada iyo dadka kala duwan oo ka shaqeeya teknolojiyadda iyo wasaaradda intaba in laga wada hadlo bal xaggee teknolojiyadda maraysaa, maxaase loo horumarin karaa. Badqabku waa arrin muhiim u ah weeye in xogtu ay noqoto mid ilaashan. Soomaaliya koley anigu saan isleeyahay, horta waxay u baahan tahay shuruuc iyo act bay u baahan tahay, dhaqangelin bay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay kambaniyada kala duwan oo waddanka ka shaqeeya naftirkoodu inay si daahfurnaan ah bulshada ay ula wadaagaan hababka loo kontaroolo xogta, sida loo ilaaliyo. Eenaydu arkayseen in xog ku saabsan socdaalka Soomaaliya la jabsaday. Marka khatarta ay cabsidaas waa jirtaa. Mararka qaarkood sida caadiga waa aragtay inaan ka shakinno telefoonada ma lagu dhegaysanaya, lagu dhegaysan maya. Arrintaas waa arrin walaac mudan una baahan in bulshada runtii laga shaafiyo oo laga daaweeyo cabsidaas. Waa maxaa yeelay waddamada horumaray aad aragtay baa xogta la jabsanaya. Marka badqabka xogta waa muhiim.
Waayahay, baraaruga bulshada ee arrintaasi intee gaarsan yahay?
Bulshadeenu ma baraarugsana arrintaas sida muuqata, laakiin waa arrin u baahan had iyo jeer meediyaha iyo hay-adaha arrintaas ku shaqada leh inay bulshada ku wacyigeliyaan, gaar ahaan dad badan oo laga yaabo xogtoodu inay khatar gasho, ay ku keeni karto ganacsigooda iyo mustaqbalkooda khatar ku keeni karto, inay ilaashan yihiin. Marka bulshadu maantoo kale iyo inay wacyigelin arrintaa u noqotaan filaya.
Waaya, kalsooni intee lagula qabi karaa shirkadaha iyo xogta bulshada oo guud ahaan ahaadaan bangiyada, kuwa kale iyo dhammaantood?
Shirkaduhu waa dadaalayaan oo runtii ammaanadooda iyo hadda ma xuma. Inta kale anugu hadda aan garanayana bangiyadoo kale iyo wax ma dhicin khalkhala, laakiin waa khatar anytime burbur keeni karta. Waad ogtahay dhaqaalaheena iyo lacagteena o dhan waa electronic. Marka waad dareemi kartaa wax yaroo khalal dhaca burburka dhaqaalo imaan kara. Marka mas-uuliyad baa ka saaran shirkaduhu inay arrintaa ilaaliyaan, shuruucdii xeerarka u baahan badqabka xogtana in la dhaqangeliyo.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.